Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu door karona waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka daafuray shirka madasha siyaasadda dhaqaalaha qaranka. Taliska ciidanka ammaanka ah ee magaalada Garowe waxa ay soo bandhigeen walxaha ammaanka dooriya. Hoosudhac ballaaran ayaa laga soo sheegayaa qiimaha lagu kala iibsada kalluunka suuqyada magaalada Muqdisho. Dowladda Itoobiyana waxa ay si xoog leh u cambaareysay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoona falkaasi ku tilmaamtay mid argagixiso. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCIDna, waxa uu ka hadlay isku shaandhayntii dhowaan lagu sameeyey golaha wasiirada ee Somaliland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xaysiisa.
Salaam African Bank, safar aada u dheer oo xambaarsanaa dadaal, hal abuur, horumar iyo hiigsi oo uu ku soo jiray Salaam African Bank, taasi oo uu ku mutaystay abaalmarino heer caalami ah. Macaamiishiisa iyo shaqaalihiisuba waxay maanta u dabaaldegayaan 10 sano guuradii ka soo wareegtay markii albaabada loo furay bangiga. Dabaaldegaasi ayaa lagu beegay xafladda furitaanka dhismaha cusub ee Salaam Tower oo noqon doona xarunta dhexe ee bangiga wixii hadda ka dambeeya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, magacayga waa Maxamed Jaamac. Aad baan idiin salaamaya walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Waa ogeysiis baan rabaa halkan inaan kasoo gudbiyo ku saabsan macaamiishayadii ama customerkayagii kambaniga One Life. Sidaa ognahay walaalayaal, kambaniga One Life waxay 8 of October, Octobertii lasoo dhaafay 8deedii, inuu marketka tago. Dibudhac baana ku yimid, waana dhacdaa kambaniyada badankooda inuu dibdhac ku yimaado oo wax cusub maaha. Laakiin waxaan idinkugu bishaaraynaa waxay tahay, walaalayaal, hantidiinii qof walba aad gashateen waa idiin safe. Waa hanti mataqaanaa akoomada lacagtii digital moneyga ay idinkugu jirto. Waxaana rajaynaynaa mataqaanaa inaad waxaad ku farxdaan sanadka soo socda marka marketka la furo inaad heli doontaan. Inta ka horeysa waxaa kaloo jira suuqii Dealshaker la oran jiray .com oo 80,000 oo business ka badan ka register garaysan yihiin maantay, oo lacagihiin aad wax uga gadan karaysaan. Ciddii doonaysa inay wax ka gadato oo lacagtooda isticmaasho waa ila soo xiriiri karaan. Waxay markaa doonayaan ayaan ugu gadaynaa. Qofkii kaloo asagoo akoomadiisii iyo mataqaana wax hantida u taala haystana, sidoo kaleeto waan ka caawinaynaa siday waxay rabaan ugu gadan lahaayeen. Sanadka soo socda ayaanu awoodda saaraynaa inuu marketka yimaado. 3,500,000 ayaa qayb ka ah kambanigan oo caalamka oo dhan ah. Dadka Soomaalida waxaan filayaa waxaan gaarnaa, waa ka yarnaa dhowr kun weeye, ilaa 7,000 baan ku qiyaasnaa Soomaalida. Percentagekanagu aad buu yaryahan, percentage ma gaarno, laakiin saasoo ay tahay waa dad badan oo hanti gashtay kambaniga. Ogeysiiska marka dadka walaalaha ee customerada kambanigan One Life ayuu ku socdaa. Marka inta ka horeysa walaal waxaan rajeynaynaa dhammaanteen inaan wada shaqeyno. Wixii informationa iyo waxyaaba dheeraadka loo baahan yahayna dhammaanteen waa wada joognaa, aanu ka wada shaqeyno. Aad baan idiin salaamaya walaalayaal, walaalkii Maxamed Jaamac.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu daafuray shirka madasha qaranka, sida ay warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Sayna Maxamed Aadan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo maanta daahfuray madasha siyaasadda dhaqaalaha qaran ayaa sheegay in horumarka dhaqaalaha ee la gaaray uu ka yimid dadaallo wadajir ay u sameeyeen madaxda dalka uu ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in wejiga saddexaad ee barnaamijka SMP ee lagu diyaar garoobayo cafinta deymaha lagu leeyahay dalka inuu meel wanaagsan marayo, maadaama dowladda, shacabka iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay si wadajira uga qayb qaateen qorshaha cafinta deynta lagu leeyahay Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in dalkeenu uu leeyahay kheyraad aada u badan oo ku filan dalka Soomaaliya, haddii la isku tashado oo la isla kaashadana Soomaalida ay ka baxayaan faqriga iyo gaajada.
Dhaqaalihii in laga shaqeeyaa oo la iska kaashadaa oo la yidhaahdaa sidaa aynu wax u wada qabno waa ta labaad. Taasi aanu uga baxno guulaha waaweyn aynu tirsan karnaa waxa weeye markii xukuumadda la dhisay, waa ogyahay Wasiir Beyle iyo xubnaha guddida dhaqaaluhu, 26 wasaaradood bay ka kooban tahay, 25 ka mida baa dakhli ururin jiray. Ilaa 14 shirkadood baan u malaynayaa. Cashuurtu waxay ahayd barafitaas, waa meelo gaara lagu ururin jiray. Kombyuutar yar oo yaalla wasaarad ka mid a wasaaradaha dowladda ayaa lagu ururiyaa, hal qof oo shaqaalaha u jooga.
In wasaaradda maaliyaddu 25-kaas ay ka wareejiso shirkadaha gaarka ah ee dakhliga ururinayna laga wareejinaa, halgan dheer iyo ku dhac iyo taageero madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaantaya iyo shacweynaha Soomaaliyeed ee nagala shaqeynayay bay ku timid. Maanta waxaa noo suurtoobay in heshiiska aanu kula jirno IMF, SMB, aanu wejigiisii saddexaad guul inaanu ka gaadhno marayno, in dhaqaalihii dib u soo kabacayo oo 2017 miisaaniyaddu intay ahayd maanta ay ka badan tahay, ku talagalkaygu 340 milyan yahay, laakiin.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Musharaxa madaxweynaha Puntland ee 2019-ka, Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Janagale, ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garawe. Wariyaha iyaga ah Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa warbixintaasi magaalada Garawe inooga soo diray.
Musharaxa madaxtinimada Puntland ee doorashada 2019, Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Janagale, oo dhowaan kasoo degay magaalada Gaalkacyo, safar dhulkaana kusoo maray deegaamo kala duwan, ayaa waxaa duleedka Garowe kusoo dhaweeyey qaar ka mid a bulshada ku nool magaalada caasimadda ah. Musharaxa ayaa socdaal kusoo maray qeybaha kala duwan ee magaalada Garowe ay ka kooban tahay, waxaana intaas kadib loo gudbiyey aqalka uu ka degay magaalada Garowe. Musharax madaxweyne Cabdirasaaq Janagale oo warfidiyeenka kula hadlay gurigiisa ayaa u mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa, waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay imaanshaha Garowe oo nabad ah, isagoona codsaday in lasoo magacaabo guddiga xalinta khilaafaadka Puntland ee kala saari doona baarlamaanka cusub.
Waxaa sharaf ii ah in aan soo gaaray caasimadii Puntland ee Garowe, islamarkaasna caasimadii Nugaal. Aada iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa shacabkii iyo miidiyihii soo dhaweeyey oo igu soo dhaweeyey magaalada duleedkeeda ilaa hadda. Intaa marka aan ka baxo, waxaan ku jiray socdaal aada iyo aada u dheer oo aan soo maray qurbajoog iyo darjoog, haddana aan dalka ka soo bilaabay ilaa iyo Gaalkacyo, oo aan dhowr cisho hadda kusoo jiray jidkaas ilaa iyo Nugaal dhankeedaa shishe. Waxaana ii qorshaysan, haddii Ilaahay yidhaahdo, in aan shacabku intuu degan yahaba aan dego, aan gaaro oo aan la wadaago waxa aan u arko in maanta lagu samata bixin karo dalka kale. Markaa intaan ka baxo, waxaan musharaxiintayadu aan qabnaa in doorashada tan ay ku dhacdo si xalaal ah, xor ah, degan, anshax mudan, amni leh inay ku dhacdo. Horta aada iyo aad bay musharaxiinta uga go-an tahay ilaa iyo inta hadda aan soo arkay. Arrinta meesha taalla hadda waxaa weeye oo loo baahan yahay in la qabto waa guddigii vetting committee ama guddiga khilaafaadka xubnaha baarlamaanka, inay musharaxiintu iyo madaxweynuhu ay si deg deg ah ay u sameeyaan oo usoo magacaabaan oo si tartiiba ee loo waxeeyo. Waa dhici kartaa madaxweynuhu inuu musharax noqdo. Hadduu musharax noqdo iyo hadduusan musharax ahayna, guddiga khilaafaadka oo toddobada ah waa mid u yaala musharaxiinta iyo stakeholderska ka qayb qaadanaya hawsha iyo madaxweynaha laftigiisa. Intaa markaan ka baxo, waxaan Ilaahay uga baryayaa, roob la-aan baa jirta, in Ilaahay uuna qaboojiyo oo raxmadiisii roobka ah uuna siiyo. Shacabka reer Puntland waxaan farayaa oo aan ka codsanayaa sidii ay awalba ahaan jireen in ay midnimada dalka ay dhowraan oo ayna eegin maanta doorashooyinkaanu ayna wax dhiba ayna noo keenin. Taasaan Ilaahay ka baryayaa. Waxaan ka tacsiyeynayaa dhiiggii iyo dagaalkii aan loo baahnayn shaydaanku watay ee Dhumay ka dhacay. Raggii dhintana waxaan leenahay Allaha u naxariisto, inta dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay ha u boogdhayo. Waxaana u soo jeedinaynaa beelaha halkaa ku dagaalamaya ee walaalaha ah, ee hooyada ah, ee oodwadaagta ah, in ay khilaafkaas xal joogto ah ay ka gaaraan oo siday isu ahaan jireen ay isu ahaadaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan aada ugu faraxsanahay isimada Puntland oo hadda ku maqan arrimahaas.
Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, wararka Somali Cable, Garowe.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa maanta shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee geedi socodka cafinta deymaha ee lagu leeyahay Soomaaliya oo lagu qabtay xarunta wasaaradda maaliyadda. Shirkan ayaa isbuucii mar lagu qabtaa wasaaradda maaliyadda, waxaana looga hadlaa waxyaabaha looga baahan yahay Soomaaliya si looga cafiyo deymaha lagu leeyahay. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa ka warbixiyey shirka toddobaadkan iyo waxyaabaha diiradda lagu saaray.
Shirkani wuxuu ahaa shirkii geedi socodka deyn cafista ee aan usbuuc walba mar aan qabsano, halkan wasaaradda ku qabsano. Shirkaas oo loogu diyaar garoobayo shirarka kale ee waaweyn ee soo socda. Waxaa weeye shir aan ku lafagurno waxyaalihii lanooga baahnaa iyo qabashadooda. IMF-ka iyo annagu waxaan kala seexanay agreement baan kala seexanay. Waxaa ku jira inaad qabataan intaasoo arrimood oo mid waliba meel ku egyahay. Qaar baa June ku ekaa, qaar baa Sebtembar ku ekaa, qaar baa December ku eg, qaar baa March ku eg, bisha saddexaad ee sanadka soo socda. Taasaan ku lafaguraa. Taas shirkaas oo toddobaadkiiba maalinta Isniinta 9-ka aan qabsano oo ciddii ku shaqaliba timaado halkan ayaa maanta aan ka dhignay, oo shalay annagoo u joojinay baarlamaanka shirkii uu lahaa goluhu. Taasaa ra-iisul wasaaruhu maanta nagu sharfay, uu nagala soo qayb galay. Inta badanna uu nagala soo qayb galaa ra-iisul wasaaruhu, marmar buu isagu noo jeergaraya, maanta isagaa noo guddoominayay. Waxaan isku dultaagnay markaa arrin walbo nooga baahanyaba halkaan marayno ayaan isku dultaagnay, iyo waxii ra-iisul wasaaraha iyo dowladda aan uga baahannahay, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wasaaradaha kale waxaan uga baahannahay ayaan farta u saaraa. Marka taasaan ka shaqaynaynay. Inta badan geedi socodkaas si fiican buu socdaa, laakiin waxyaale waxaa jira weli inaan kasii shaqayno loo baahan yahay. Waqtigeeduna waxaa weeye December shir weyn baa la gelayaa oo lagu gelayaa Nairobi, oo IMF oo aan halkan iman karaynin baa Nairobi imanaysa, annaguna halkaasaan tegaynaa. Marka shirkani runtii wuxuu uu diyaargarow shirkaa weyn muxuu ahaa December la gelayo iyo tubtii sidaan ugu soconno deyn cafiska ayuu ahaa.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay xoogga saaraysaa sidii ay u hagaajin lahayd hanaanka maaliyadda ee dalka si deymaha lagu leeyahay looga cafiyo dalka. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Hay-adda shaqaalaha iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa waxay ku guuleysteen in madaxweynaha Somaliland hortiisa lagu saxiixo shaqaalaysiinta 1000 macalin oo si lacag la-aana horay ugu howlgeli jiray dhowr sannadood. Wariyaha iyaga Khaalid Fantastic ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray.
954 macalin ayaa aakhirkii la shaqaalaysiiyey kadib muddo dheer ay mushaahar la-aan ugu shaqaynayeen bulshadooda. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo sidoo kale hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa kulan ballaadhan oo ay la yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxay kaga dhawaaqeen shaqaalaysiinta macalimiintaasi hortiisa. Daba macalimiintan la shaqaalaysiiyey oo ka howlgasha 1081 dugsi oo ay dowladdu leedahay oo ku kala yaala guud ahaanba dalka Somaliland ayaa la howlgeliyey kadib kormeer ay sameeyeen 15 kooxood oo ka kala socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo sidoo kale hay-adda shaqaalaha dowladdu. Waxaana la sheegay in macalimiintani ay si rasmi ah uga mid noqon doonaan shaqaalaha rasmiga ee qaranka Somaliland, kuwaasoo heli doona mushaharkooda joogtada. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Sharmaake Axmed Maxamed Geele, oo kulankani ay la qaateen madaxweynaha kadib warfidyeenada la hadlay, ayaa shaaciyey in dhammaanba macalimiintani mushaahar la-aanta muddada dheer ugu shaqaynaya bulshadoodu ay si rasmi ah uga mid noqon doonaan shaqaalaha dowladda.
Dheefla-aanta ugu shaqaynayay muddada badan, diiwaangelinta shaqaalaha dowladdu markay soo dhamaatay dabadeed, 954 qof baa wasaaradda waxbarashada fara ka ahaa. Kormeer 15 kooxood isugu jira oo lagu soo maray guud ahaanba 1081-ka dugsi ee dalku leeyahay, waxaa lasoo ogaaday tirada macalimiinta dheeflaan qaranka ugu shaqeeya. Saaka waxaa laisla gartay in iminka lasoo daayo 954-ka macalin shaqaaleyntoodii oo dhammaystiran. Kulankaasaa saaka halkan kusoo dhammaystirmay. Sidoo kale hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay halkan ka shaacinaysaa in berrito ay soo saari doonto jadwalkii wasaaradihii kale een wasaaradda waxbarashada kormeerka ku shaqaalowday aan ahayn dabadeed, tartamadii iyo gobollada ay ka dhacayaan iyo goorta ay bilaabmayaan iyo gobolka ugu horeeya, kootada habluhu ay ku leeyihiin, kootada ay ku yeelan doonaan dadkaasi. Dhammaanba gobolladii Jamhuuriyadda Somaliland tartamadii ka furmayey berrito subaxa baa la shaacin doonaa gobol walba tirada uu helay.
Iyo runtii tartamadaasi goortay bilaabmi doonaan. Saaka waa u bishaaro iyo barkhad guud ahaanba macalimiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan ee ku kala sugnaa 1081 dugsi oo dalka ah in 954 macalin, ku dhowaad 1000 qof, saaka kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dabadeed wasaaradda hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda waxbarashadu ay 954-ka qof shaqaalaynayaan, halka ay subaxa berritana bilaabmi doonaan shaacinta dhammaanba kaalimihii kale ee qaranka u bannaanaaday. Dhallinyarada ee shaqadoonka ah ama u heelanaa u shaqaynta qarankooga Jamhuuriyadda Somaliland ee sugayey inta dargelinta diiwaangelinta shaqaalihii dowladda hore soo dhammaanayso, saaka macalimiintana waa u bishaaro. Berritana waxaa lasoo bandhigi doonaa bishaarada kale ee ah dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay imtixaamadu iyo ay u kala bilaabmi doonaan, insha Allah.
Ugu dambeyntiina waxaa dhankiisa isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ahna sihayaa xilka wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Isaguna waxaa halkaasi kaga hadlay, isla markaasina uu hoosta ka xariiqay in hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay wakhti badan geliyeen hubinta iyo kala hufidda macalimiinta, natiijadiina noqotay shaqaalaysiinta macalimiintani muddada dheer tabaruca ugu shaqaynaya bulshadooda.
Madaxweynaha iyo madaxweynka qaranka shir weyn ayay wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda shaqaaluhu ay la yeesheen. Ujeeddaduna waxay ahayd sidii loo shaacin lahaa natiijadii ka soo baxday kormeer ballaadhan oo labada hay-adood ay wada qaadeen oo ku qaadeen sidii loo sugi lahaa ee loo hubin lahaa arrimo badan oo la xidha waxbarashada, gaar ahaan macallimiinta iyo shaqaalaha u shaqeeya waxbarashada, shaqaalahaas oo duruufo kala duwan ku jira, aan noona sugnayn, tiradoodu hore aanay u sugnayn, ayaa lasoo tiro koobay oo lasoo diiwaan geliyey.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Taliska ciidanka booliiska ee Puntland ayaa maanta waxa ay magaalada Garowe kusoo bandhigeen walxaha maanka dooriya, sida uu warbixinta warkaasi magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Sharmaaqe Cabduqaadir oo Somali Cable Garowe uga soo warama.
Ciidamada ammaanka ee Puntland oo howlgallo lagula dagaalamaya waxyaabaha ammaanka dooriye ka waday maalmihii ugu dambeeyey magaalada Garowe ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen 140 dhalo oo khamri ah iyo tiro xashiish ah. Goob fagaara oo ay ciidamada ammaanka Puntland ku gubaayeen waxyaabaha ammaanka dooriye ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Garowe, taliyaha qeybta gobolka Nugaal iyo taliyaha ciidamada booliiska Puntland. Taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Garowe, Dhame Maxamuud Muuse Bile Fardafuul, ayaa sheegay in ciidamada amniga ay diyaar u yihiin sugidda amniga.
Waxaa weeye saaka bandhigu ma aha khamrida tan keliya oo iyo xashiishadan iyo waxaan meesha lagu gubayo. Waxaa weeye wixii xun oo dhan baa la rabaa in la suuriyo, wax allaala iyo wixii xun oo dhan baa la rabaa in la suuriyo. Haddaanu nahay ciidanka biliiska Puntland, inta aanu la falgalno ama aan la shaqaynaa dadka inta xun baanu iska aragnaa semberi, ama mid gabar kufsay ha ahaado, ama mid muqaadaraad iyo waxaa dadka beerkoodii iyo sambabadooda googoynaya ka shaqaysanaya ha ahaado, ama mid isticmaalaya ha ahaado, ama mid maandooriyaha xashada ah laftiisa ku haligaya, ummadda naftooda hore ku haligaya ha ahaado. Waxa weeye dadka inta nooca ah ku shaqaysa baanu semberi isku hornimaanaa. Wixii xun oo dhan baa la gubaya. Biliiskuna waa uu shaqaynaya, awalna waa shaqayn jiray, haddana waxaa moodaa in wax ku siyaadeenoo ay awood iyo cadaalad ay ku siyaaday.
Xasan Cabdulaahi Maxamed, taliyaha qeybta gobolka Nugaal, ayaa dhankiisa sheegay in ciidamada ammaanka ay diyaar u yihiin dabarjarka waxyaabaha ammaanka dooriya oo si sharci dara ah ay dalka kusoo galaan.
Mana noqon doonto haddii Ilaahay idmo tii koowaad oo hadda la gubo, horena uma ahayn. Markaan aad aragtaan idinku waxa meeshaa yaal, lagana yaabo wax kaleoo meelo kale jira oo aad saanoo kale u arki doontaan inay dhici doonto. Waxaan ka odhanayaa wax yar. Waxaa markhaantima doontada oo halkaa yaalla markii lasoo qabto dad baa daba jooga. Dadkii la rabay inay gacan nagu siiyaan waa daba joogaan qayb ka mida. Arrintaas waxaa naga go'an ka boliis ahaan iyo ka ciidan amni ahaan, dhammaan laamaha kala duwan oo ciidan, inaannu dabar jarro mukhaadaraadka iyo dadka ku howlan. Waxaa la soo qaban doonaa kuwa lagu yaqaan Oo laamaha oo baraanjiyada la garanayo. Waxaa lagu xijin doonaa kuwa cusub oo sidii qaadadkii dhulka ka imaan jiray la bedelayo. Hebel qaadkii waa laga wareejiyey, kan kale loo wareejiyey.
Taliyaha ciidamada booliiska Puntland Muxiidiin Axmed Aw Muuse ayaa ka warbixiyey tirada waxyaabaha maandooriyaha ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada booliiska Puntland. Taliya Muxiidiin Axmed ayaa dhanka kale shacabka Puntland ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidamada amniga Puntland.
Salaan ka bacdi, aada iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa ciidanka amniga oo soo qabtay waxa aad aragtaan soo qabtay, oo waxaas laga iibinayo caruurtiinnii, guryihiinnii, gurigaaga lagu gadayo. Arrintaas dadkii waxaa soo qabtay ammaan bay mudan yihiin, in loo duceeyey mudan yihiin, waana helayaan, xag Ilaah bay ka helayaan, waayo fidmay dadka ka qabteen, fasahaad bay dadka ka qabteen. Arrintaas aad iyo aad ayaan ugaga mahad celinayaa, waana abaalmarinana waa ku bixin doonaa haddii Ilaah idmo. Ciidankii soo qabtay, ciidankii hayey, dhammaan abaalmarin baan ku siinaynaa. Waa mahadsantihiin.
Janaale Shamaaka Somali Cable, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Khamri baa soo bandhigteen, khamrigan tiradiisa uma soo gudbin saxaafadda.
140 weeye, iyo xashiishadaas oo 70 duub, iyo middaa weyn oo haddii la waa ku ron yahay, dee waxay noqonaysaa taasu malaha ma aqaan intay noqon doonto, waa dhowr kiilo intay noqon doonto haddii la duubo ma aqaan.
Howlgalka ciidanku galay oo ku soo qabtay khamriga kan ma hal howlgaloo baa lagu soo qabtay?
Dhowr howlgaloo kala duwan baa lagu soo qabtay oo kala dadambeeyey.
Loo hayo kala dhan yihiin?
Ya.
Tirada dadka iyo gaadiidka loo
Dadka qaybana waa la xukumay oo waa la hayaa, waa la gudbiyey, waa la hayey. Qaybna waxa weeye cid laguma qaban oo stoor baa lagala soo baxay. Qaybna waa la gudbiyey, dadkii lagu xukunaa shalay baa u dambeysay dadka qayb la gudbiyey oo la xukumay.
Shamaaka Cabdiqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa uu ujeediyey xukuumadda Somaliland in looga baahan yahay inay jawaabo ka bixiso sababaha keenay in 11:50 xilliga habeenkii wixii ka dambeeya albaabada loo laabo caweyska hoteelada ah magaalada Hargeysa, isagoona sheegay arrinkaasi fariin qaldan uu ka bixinayo amniga guud ahaan ee Somaliland. Kadib wareysi gaara uu siiyey TV-ga Somali Cable, waa kan wariyahayaga Faysal Fiifo oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga cadaaladda ee Daryeelka UCID, oo waraysi gaara gudaha Hargeysa ku siinay telefishinka Somali Cable, ay waxa uu markii ugu horreysay daboolka ka qaaday inay xilligan bilaabayaan barnaamij xogogaal noqoshaha, kaasoo ay ku ogaanayaan xaaladda dhabtay xilligan deegaanada Somaliland, islamarkaana mas-uuliyiinta xisbiga ugu sarreysa ay ku mari doonaan gobolada iyo degmooyinka dalka sanad kadib markii shacbigu u dareereen goobaha codbixinta doorashada 13-kii bishii Noofembar si ay usoo doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka ay ku hubsanayaan hogaaminta talada dalka. Waxaanuu dhanka kale ereyo durxulo ku duray mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland.
Agaasime Faysal Fifa iyo bahda Somali Cable, waanu u mahadnaqaynaa sheegaynaa shacbi weynaha reer Somaliland in xisbiyada qaranku talada ay wadaan iyo qiimeynta aanu bilownay ee muddadaba noo socotay, berriya insha Allahu tacaala uu wixii ka dambeeya aanu madaxda xisbigu safara gobolada dalka ugu kala bixi doonaan, oo ay natiijada ka dhalataan ay noqon doonto inaan shacbiga la wadaagno muddadaa sanadka ku dhow xukuumaddii joogtay maxay qabatay, maxaanu qabsoomin, shacbigu halkuu marayaa, midnimadii ummaddu halkay maraysaa, wixii loo igmaday kitaabka ugu dhaarteen maxay ka fuliyeen, caafimaadkii bulshadu halkuu maraya, waxbarashadii halkay maraysaa. Qiimeyn rasmiya ayaa noo socota xisbi ahaan, waana distoori dee in xisbiyadu ay ku ilaaliyaan xukuumadda kolba joogta waxa weeye wixii loo doortay yahay. Marka dee waxaanu shaqada xisbiyadu qabsanayaan waa shaqadii distooriga ahayd. Marka xukuumaddu yaanay sas ka qaadin, xukuumadduna yaanay caadaysanin jawaabaha iyo wakti ku bixin inay wakti ku bixiyaan jawaabaha xisaabta qaranka, laakiin waa inay u arkaan xisaabta qaranku waxaanay sheegayaan maxaa ka jira. Laakiinse maaha in lasoo diro waxa weeye qofoo la idhaahdo xisbiyada usoo kala tiri, waxa laga haboon yahay weeyi. Marka waxaanu xukuumadda kula talinaynaa inay wakti ku bixiso mas-uuliyadda qarankan ka saaran, inay waxa weeye waajibaadkeygii dastuurigii gudato, dalka doorashooyin ka qabato, ummadda isku wado, halkaa laga galo. Laakiinse looma baahna in wakti lagu bixiyo jawaabaha xisbiyada qaranka.
Maalintaa doorashadii 13-kii Nofembar dadkii codeeyey, xukuumaddii ka dhalatay codkooga iyo axsaabtii qaranka iyo golayaashii sharci dejinta iyo shacbigeenniyo midaysan, innagoo gacmaha ishaysanna inaan maanta waxa weeye dadka wax u sheegno ayay horta ku habboonaan lahayd. Laakiin nasiib daro waxaa jirta qaybsanaan baa jirta, shacbigeenii reer Somaliland oo qaybsan oo maalintaa maalinteedii ilaa maanta la qaybsan yahay. Waxaa jirta dadkii dastuurku awoodda u siiyey inay waxa weeye masiirka ummadda ka taliyaan oo kala fadhiya iyaga laftoodii, xukuumad mitida oo timiday oo waxa weeye wada hadal iyo isku tanaasul iyo maalinkaa maanta waxa weeye wixii Somaliland geedi socodkeygu halkaa uu kusoo gaadhay waxa weye dhinaca kale oo cagsi u shaqaynaysa. Laakiinse ma quusanayno, dalkana xil baa naga saaran.
Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni waxa uu dhanka kale xukuumadda xilligan ugu baaqay in sida ugu dhaqsaha badan ay u caddeeyaan ujeeddada dhabta ee ka dambaysa in wixii ka dambeeya 11-ka iyo 50 daqiiqo magaalooyinka Somaliland aan lagu arki karin goobo ay shacbigu ka caweynayaan, isagoo tilmaamay in saamayn iyo sidoo kale dhaawac ay ku keeni karto xaqiiqda dhabta ee Somaliland ka jirta, islamarkaana caalamka intiisa kale ay si weyn ugu majeertaan ee ah dhanka amniga iyo xasiloonida.
Nabadda maanta ee Somaliland ka jirta, Ilaahay haynoo siyaadiya, kama jirta adduunyada iyo dowladaha waaweyn ee la ictiraafsan yahay. Marka si aan sas looga qaadin, waa in xukuumaddu sharaxaad dheeriya ay ka bixisaa qaabka ee loo soconayo, qaabka waxa weeye diblomaasiyiin bay nala jooga, waxay nala jooga hay'ada caalamiya, dee shacbigeenii iyo ganacsatadeenii oo ganacsanaya iyagiina meesha ee jooga, shacbigeenii xora oo dastuurkeenii xor ka dhigay wixii aan diinta ka hor imanayn baa iyaguna waxa weeye goobaha iyo fagaarayaasha iskugu yimaada. Marka xukuumadda xisbi ahaan waxaanu usoo jeedinaynaa inaanu ku ayidsannahay kow in wixii fusuqa ka hor fusuq dalka ku ah in laga qabto, laakiin waxa weye waa in sharaxaad laga bixiyaa oo dadka loo sharaxaa amarkaasi nuuca uu yahay, saameynta uu leeyahay, meeshana laga saaraa inayna xaalad amni ayna kalifin arintani. Wixii kalifay waa ina xukuumaddu ay sharaxaad ka bixisaa, xukuumaddu ay sharaxaad ka bixisaa inaan loo jeedin in ganacsigii iyadana caqabad lagu yahay, dadkii ganacsatadiina ay helaan warbixin ku filan. Waxaan usoo jeedinaynaa wasaaradda daakhiliga dadka saameynta kule arrintan ee hudheelada iyo waxa weye dadka gaadiidka iskale, tagaasileyda ka ganacsata, dadka isku qaadko, dadka qaada, in intaaba ay kulamo u qabato, kadibna halka ay kasoo baxaan waxa weye isafgarad wanaagsan.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Kooxda Al-Shabaab ayaa saraakiil iyaga ka tirsan iyo sidoo kale ganacsata waxa ay ku xirxireen degmada Jilib kadib dagaal ka dhacay degmadaasi. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Cabdulaahi Rayaali ayaa warbixintaasi faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ku dhex maray xooga ka wada tirsan Al-Shabaab, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen dad xog ogaala oo ku sugan gudaha degmada Jilib. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay ka shakiyeen rag isugu jiray Soomaali iyo ajaanib, kuwaasi oo ku sugnaa degmada Jilib, waxaana looga shakiyey inay xiriir hoose la lahaayeen kooxda Daacishta Soomaaliya. Dagaalka labada dhinac ayaa sababay in xubno ka tirsan ururka halkaa lagu dilo, waxaana ka mid ahaa xubin ajnabi ah oo diiday inuu isoo dhiibo kadib markii lagu weeraray gudaha masjid uu ku jiray. Ninkan la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Abu Anas al Misri, waxaana la aaminsan yahay dhalasho ahaan inuu kasoo jeedo dalka Masar. Wararkii ugu dambeeyey ee iminka aynu ka helayna degmada Jilibna waxay sheegayaan in xabsiga la dhigay rag 100 gaaraya, kuwaasi oo isugu jiray xubno horey uga tirsanaa Al-Shabaab iyo weliba ganacsato deegaanka ah, kuwaasi oo dhammaantoodba lagu tuhunsan yahay inay si hoose ugu biiri rabeen dagaalyahanada Daacish ee Soomaaliya. Xubnaha la xiray waxaa ka tirsan Macalin Daa-uud oo la aaminsan yahay inuu yahay xubin sare oo ka tirsan dacwada, gaar ahaana kasoo shaqeeyey gobolka Gedo, waxaana soconaya baaritaano kala duwan oo Al-Shabaab weli ay ka sameynayaan qeybo kamida gobolka Gedo. Al-Shabaab ayaa dadaal xoogan ugu jira hubinta deegaanada ayaga ay ka taliyaan iyo weliba sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen guud ahaanba dhinacyada siyaasadda iyo amniga deegaanadaasi. Ururka Daacish ee Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inay ku biireen xubno dhowr ah oo markoodii hore kasoo go'ay Al-Shabaab, waxaana sidoo kale jira dadaal xoogan ee Daacish ay doonayso inay ku fido qeybo badan oo Soomaaliya ka tirsan. Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha Somaliland Axmed Cali Ubaxle ayaa maanta laba booyadood ku wareejiyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Gaadiidkan booyada ah oo ugu talagalay inuu kaga qayb qaato dhismaha waddada Ceerigaabo ayaa waxa uu si rasmiya ugu wareejiyey wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo goobjoog ka ahaa munaasabadaasi.
Axmed Cali Ubaxle oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in la taageero dhismaha waddada Ceerigaabo, tanna ay ka mid tahay fududaynta shaqada ka socota halkaasi.
U joognaa ama maanta waxaynu u nimi Wasiir Cabdilaahi Abukar iyo maareeyihii waddooyinka oo ila jooga inaan ku wareejiyo laba booyadood oo min 100 foosta qaada waddada u dhexaysa gobolka Sanaag iyo Togdheer ama waddada Ceergaabo la magac baxday. Runtii dee inaan magacaabo maaha, laakiin waxaan ujeedadeedu waxay tahay in wasaaradda gaadiidka iyo waddooyinku ay mashaariicda horumarineed ee dalka ay ka wado ay kaga qayb qaadato, aniguna aan ummadda reer Somaliland tuso inaynaan mar walba dowladduun wax ka doonine, wakhtiyada ay munaasibka tahay wixii awooddeenna inaynu wax ku darno. Labadan baabuur hadda haddaynu dib book valuegooda u eegno, waxa laga yaabaa maanta inay ilaa kiiba $30,000 uu book valuegiis yahay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala xagga aakhirana wuxuu inooga keenayaa wax ka badan. Ifkana waxaynu kaga qayb qaadanaynaa horumarka iyo dibudhiska dalkeenna. Dalkeennu dee duruufo fara badan buu soo maray, marka qof waliba wixii awooddiisa inuu ku taageero, gacanna kaga geysto ayaan galabta aniguna qaybtayda doonay inaan halkan kaga qayb qaato, insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu wax badan wadooyinka iyo waddadaa iyo waddooyinka la midka ah ee wasaaraddu iyo dowladda Somaliland ee hogaamiyaha maanta ka yahay Muuse Biixi Cabdi, Madaxweyne Muuse, in ay wax badan ka qaban doonaan, insha Allahu tacaala.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abakar Cismaan oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay Axmed Cali Ubaxle, wuxuuna sheegay inuu gutay waajibaadkiisii muwaadinnimo.
Waxaan u taaganahay maanta munaasabad qaali ah oo muwaadiniinteena ka mid ah, nin qiimo badan, Axmed Cali Ubaxle, oo mas-uuliyiintii Somaliland ee wasiiradii horena ka mid ahaa, maanta ugu deeqay laba gaadhi uu booyadaa oo mid daba qaadayso 100 foosto mashruuca waddada Burco Ceerigaabo. Runtii waxaan isleeyahay maalin aada loogu baahnaa ayay ku soo beegantay munaasabadani. Waxaana leeyahay Axmedow, aad biyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Ilaah baa mahad leh. Hawshana waxaanana ka mid noqon doontaa hantida qaranka aad adugu wax ku leedahay. Annagu iminku mas-uuliyadun baanu haynaa oo intaasaanu kaala wareegaynaa, laakiin waxaan rajaynayaa sida aad u niyadsan tahay annaguna inaan insha Allah ugu shaqayn doono. Midna waan kugu bishaaraynayaa nin wadda dhis.
Gabagabadiina waxauu wasiirku labadani gaadhi ku wareejiyey maariya ku-xigeenka hay-adda waddooyinka Somaliland, ahna madaxa mashruuca waddada Ceerigaabo, Mustafa Faarax Qalab.
Mahadnaqay wasiirku ayaan walaalkayaga gaadhiga nagu wareejiyey aan ugu mahadnaqaya. Labada gaadhi waa baahi aan u baahnayn. Waxaanan aada uga mahadnaqayaa wasiirka laftiisa oo mar walba nagu dhiirigeliya waxa weeyaan inaan waddada dhismaheeda iyo xoogaan looga ah waddadana si korosharli ah oo wanaagsan bay u socotaa. Aad ayaad baa shacabka reer Somaliland ugu mahadnaqaya wasiirka iyo mas'uulka nagu wareejiyeyba.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Qiimaha la kala siisto kalluunka suuqyada magaalada Muqdisho ayaa waxa uu gaaray heerkii ugu hooseeyey. Wariyahayaga Cabdifitaax Macalin Qays Nuur ayaa booqday goobaha lagu iibiyo kalluunka, warbixintana nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Halkan waa kawaanka malayga ee degmada Xamarweyne. Waxaa maanta ka jira mashquul aad u fara badan, sababtoo ah waxaa hoos u dhac aad u weyn uu ku yimid qiimaha la kala siisto kalluunka qaybihiisa kala duwan, sida jeedalka, yuumbiga, daamberiga iyo qubada. Qiimaha la kala siisto kiiladii malayga ayaa gaaray heerkii ugu hooseeyey, isagoona maanta maraya $1 oo u dhiganta 24,000 oo shilin Soomaali ah, halka markii hore uu ka ahaa inta u dhexaysa $6 ilaa $8. Sababta ugu weyn ee hoos u dhaca ugu yimid ayay kalluumaysatada qaar iigu sheegeen in lagu jiro xilliga badfuranka iyo kuleelaha oo uu malayga dibadda u soo baxo.
Xabadka dhiiglow wuxuu maraa $2 ilaa $1.5. Maxaa leeyahay, isaga jamle ahaan markii loo qaadanayna waa malaay xoogaa iska tiro badan waaye. Alxamdulilaah, inta badi waxaa malaayna loogu keeni jiray Warshiikh, Elmacaan, Cadale, Kudkudaale, Meyraale, Haawaay aana loogu keeni jiray. Baddeena inta badan badxiranay ahayd. Hadda sidaa u jeedid waaye, baddeena way furan tahay. Every times malaayga suuqa soo galoo dhan baddeenaa laga keenaa. Doomanka subaxii 12-kee baxaan, 5 saac ilaa 6 saacne waa sida aa u jeedid.
Kiilada malaay daamberiga waxaan gadoonaa $2 ilaa $1.5.
Kiilada jeedarka waxaan gadoonaa $2, kiilada yumbiga $6 ilaa $5 u dhexeeya, kiilada iyo caskana 40,000 shilin Soomaaliya gadoonaa. Alxamdulilah, Ilaahan ku mahadinayna maadaas Ilaaha leh, nimcadan Ilaaha keenay, Ilaahan ku mahadinayna. Dadka masaakiinta maadaama ay baahan yihiin oo baahidoodan Ilaahay kaafi karo, alxamdulilah, Ilaahay nimcada Ilaahay keenay aan ku mahadinaya.
Dad fara ku tiris ah oo shacab ah, kuwaasi oo fahamsan muhiimadda uu leeyahay cunista kalluunka, ayaad ku arkaysaa kawaanka Xamarweyne, kuwaasi oo maanta si weyn uga faa'iidaysanayay hoos u dhaca ku yimid qiimaha malayga.
Run ahaantii kawaankan maalin walba imaadaa, sida badan malaayaan ka iibsadaa. Hadda malaayga qof kastoo yani wax fahmaaya waa garan kartaa caafimaadka uu leeyahay, daawada uu yahay. Marka yani caafimaad waaye in ummad dadku iibsadaan waa muhiim, in la cunana waa muhiim. Dhakhaatiirtu way qoraan, waa daawo waaye. Marka hilibka xoolaha yani badanaa dadka qaba kolestaroolka iyo waxyaaba jirada ah waxaa leedahay hilibka guduudan dhaafa, hilibka cadqaata, oo macnaheedu yahay malaayga iyo jikinka cuna. Marka jikinka iyo malaaygana waxaa faa'iido badan 100% malaayga. Saa daraaddeed yacni malaaygan aan cunaa 90%. Waa hilib jeclaa jira, laakiin hadda hilibka waa soo gaabiyey, dhinaca waxaan u beeray malaayga.
Marka maanta maasha Allah waa fiican yahay. Waxaan gato qabo waaye aa wata. Marka kiiladii waa iska $4. Marka alxamdulilah.
Hoos u dhacan ka waran malaay ku yimid, bulshadu ma ka faa'iidaysanaya?
Wallaahi bulshada mar waliba waxaan dhihi lahay siin bir tahay suuqa isma lahan, mar shaygu wuu qaalooba, marna wuu raqiisayaa, waxaadba siduu wax u soo saaraan waaye. Marka maanta suuqa xoogaa waa fiican yahay, maasha Allah. Waxaa intaa malaayga xoogaa qiimihiisa waa hooseeya.
Marka laga soo tago hoos u dhaca ku yimid qiimaha la kala iibsado malayga, ayaa qaar ka mid a kalluumaysatada waxay noo sheegeen inay hadda haysato caqabado fara badan oo ay ka mid tahay xirnaanshaha waddooyinka iyo weliba in aysan haysan firinjeero ay ku xaabiyaan ama ay ku xareeyaan malayga xilliyada galabkii ah.
Waxaan cabasho ka nahay canshuurta oo zaa'id nagu noqotay. Hal xaba malaay in nagula dhufto 10,000 oo shilin Soomaaliya, 20,000 oo shilin Soomaaliya, waxna qabto maahan. Meel 30,000 meel nogala qaado nadaafad si gooniya iridan malaayan qoraxda lagu dilo oo aana baxsan karin. Macnaa waxaan u dulqaadan weynay noqdeen.
Aad iyo aadaan u dhibannahay dowladdeena, aad iyo aadaan u dhibannahay. Firinjeero ma haasano, meelo wax aan ku xareysano ma haasano. Wasaaradda kalluumaysiga waxaa ka codsanaynaa oo aan ka codsanaynaa inta badan inayna soo fiiriso, eena koontaroosho marxaladdeena, ay ka war haso. Haddana khaasatan meel laloo soo mara ma leh, meel naloo soo mara ma leh. Haa, waddooyinka inta badan biisi waay. Waxaa biisi ka dhigay annaga waxaa ku xirannahay kawaanka malaayga wuxuu saaran yahay maxkamadda gobolka. Marka ayadoo saas ee tahay meel lanoo soo mara male, malaayga biisi waaye, wax shacab imaanaya ma leh. Marka inta badan malaaygeenu wax halaagu wax u keenaya ciladaas waaye.
Si kastaba, dadka khibradda u leh kalluumaysiga ayaa sheegay in xilliga kuleelaha uu malayga gudaha ka soo cararo, isagoona qabow bannaanka u soo raadsada, taasina ay u fududaysay kalluumaysatada inay si fudud u soo jilaabtaan kalluunka. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay cambaareysay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoona falkaasi ku tilmaamtay mid argagixiso ahaa. Wariyaha iyaga Cabdirasaaq Sheekh ayaa warbixintaasi faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa cambaareeyey weerarkii bahalnimada ahaa ee 11-kii bishan oo ku beegnay Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho. Workneh Gebeyehu ayaa ku tilmaamay qaraxaasi inuu ahaa mid halisa uuna lid ku yahay xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka. Qaraxaasi ayaa dhaliyay dhimashada in ka badan 53 qof iyo sidoo kale dhaawaca ku dhawaada 100 oo qof, oona waxaana lala beegsaday Hotel Saxafi iyo xarunta dambe baarista ee CID da loo yaqaano. Weerarkaasi ayaa ahaa mid loo adeegsaday gawaari saddexa, kuwa oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, sidoo kalena ay fuliyeen rag naftooda haligayaala, waxaana xigay rag hubeysan oo doonayay inay gudaha u galaan xarunta CID da iyo Hotel Saxafi oo la aaminsan yahay in bartilmaameedkoodu ahaa. Inkastoo la toogtay ka hor inta aysan gudaha u gelin xarumahaasi, ayaa haddana waxaa ka dhashay dhimasho aad u badan iyo khasaare naf iyo maalba leh. Ururka Al-Shabaab ayaa waxay dhabarka u rideen mas-uuliyadda qaraxaasi ay ku dhinteen dadka faraha badan iyo sidoo kale burburka hanti shacab oo aad u badan. Weerarada iyo qaraxyada ayaa inta badan waxaa mas-uuliyaddooda sheegtaa ururka Al-Shabaab, kuwaasoo lala beegsaday mas-uuliyiinta dowladda iyo ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Itoobiya ayaa sheegay in dhiggiisa Soomaaliya Axmed Ciise Cawad uu la wadaagayo dhibaatada ku dhacday shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhammaan qoysaskii oo ehladii ay si gaara saameynta ugu yeelatay.
Cabdisaaq Sheekh Xasan, Somali Cable TV, Nairobi.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal guud ahaanba u dambeeyay warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanayay stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle iyo saaxiibadii warka igala qayb galay. Intaan dib u kulmi doono hadduu Eeba ogolaado warkana mid lamid ah, sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.